Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta waxaan ku tusayaa adigoo calculatorka mobilkaaga isticmaalaya qaabkii aad ku ogaan lahayd sariifka lacagta xaddiga uu marayo. Dabcan lacag walba qiimaheega halkan ayaan kaagada tusi doonaa sidii aad ku ogaan lahayd. Balse haddii ay tahay booqashadaadii koowaad, muuqaalkan isagaa faalla ka dhiib, muuqaalkana like garee si xisaabaadka YouTube-ku muuqaalka meel fog u gaadhsiiyo. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan isla tegaynaa si aynu haddaba ku guda tuso sidaad lacagta ku ogaan karto qiimaha ay marayaan iyo lacagaha kala duwanba. Waxaad tegaysaa calculatorkaaga. Kadib calculatorka halkaas sare waxaa ku yaala isla qeyb yaroo kaleoo ka muuqato logoda calculatorka. Halkan ayaa taabanaysaa. Hoosta waxaa kuu soo baxaya meel ay ku qoran tahay convertiga, kaas ayaa tickta saaraysa. Halkan haddaba waxaa kuu soo fuulaya lacagaha ayaa kuu soo fuulaya, oo haddii aad isla halkii aad halkan aad taabato, tusaale ahaan 100-ka bir aadaad geliso, Ethiopian bir iminka waxaa ii dooran, waxa weeyaan waxay u dhigantaa buu kuleeyahay intaasoo doolara. Halkan waad bedeli kartaa oo lacagtaad u baahato ayaad ka dhigi kartaa. Kadib waxaad halkaa ku ogaan kartaa in qiimaha ay marayso, ama ta hoose ayaad bedeli kartaa oo waxaad ka dhigan kartaa lacagtaad u baahan tahay ayaad halkan gelinaysaa. Intaa markaad geliso, wuxuu kuu sameynayaa in uu mataqaanaa uu kugu siiyo lacagtii qiimihii ay maraysay. Halkan dhammaan lacagihii oo dhan baa inoo taxan, lacag walba halkan ay inoo taxan tahay. Lacagahaasaad markaa aad kasoo xulinaysaa. Iminka 1000-ka bir oo kale wuxuu inoogu sheegay inay marayso $10.18 oo doolarka Maraykanka ah. Saaxiibayaal, qaabkan ayaa haddaba loo geliya looguna ogaadaa lacagtu iyo mataqaanaa qiimaha ay doolarku marayso. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, saaxiibkaad jeclaa lahayd inuu ka faa'iidaysto muuqaalkan isagaa la wadaag.